بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, madanka horeyta salaanta islaamka yasinka salaam, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaamku dib walisiin lahaa Ramadaan mubaarak. Wali wahaa tumankan ka horeyti iyo wali wahaa laka jara waana ukoley uu ka agta tumankan ka horeyti. Wallahi Ilaahay noo aqbala intii hasoogni. Wali wahaa Ilaahay ajari xasanaad hanoo siiyo. Madan intaas uu ku gudubo oo ku wali fadaha waxyaalaho hata beryaalkun Koonfur Galbeed ha ku ziyadi, gaar ahaan degmadii unka abtirsadaani Xudur, iyo wali waha waxyaalaha beryaalkun ha ku darasi oo meelaas ha ku cusboonaaday iyo waxyaalaha tacdiyada ummadaas bulshada meelo ka nool la kahaayo iyo ku hadal fadaha iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed waxyaalaha ku jira iyo naftiya. Madanka horeyta madaana ka bilaabo Xudur, beryaalkun wali la bilaawayay in oo bulshadii si maalayacni e nin isku hirhira, taas oo wali waha lalayi may ra'yigin indhibitan, may ninku ra'yi dubnaatan, may la eraay wal un fadaana ma in sheegtaan. Taas bolisi ku dorano qofka horta muwaadinka e sideetiaba sharciga mise xeerka mise dastuurka federaalka iyo kan Koonfur Galbeed hataba laka dhagow iyo qofka muwaadinkan ogolaade in uu ra'yi shay cabira. Ra'yiga bes ma e walaag ada jeelile in la sheega, waxyaalaha ada neebtan wal sheege, wal dhaliile, hoba meelo maamul ku jira wal dhaliile, walaag uska saxanyina way sheege, walaag uska qaldanyina way sheege. Muwaadinka wali waha in oo sharaftiis laka xadgudubo. Dastuurka qodob shay inka horey ba qore waliba abadiyan ma bannaan tan diinta tan suuban iyo dastuurkan walaa una hata ka dhagamaanish lena oo dadka laga qoren lamaadaba wali waha ma ogol in qofka sharaftiis laka xadgudubo. Hatana laka xadgudubo may wal in sheegti laka xadgudubo oo xurriyadii xurriyatul qowlka meelo ku jariba oo dastuurkaas siyaba landiida oo la caburiyo awoodii la sheegaday meelo laka tagarfala. Xudur hadda beryaalkan waliba la bilaaway qofkii buwal sheega madiiba lilay wal hiri. Horta ay wal hiri karo ayna la hiri karo. Ta inka horeyta horta wali wahaa qofka mada la hirow in oo sharci lahan mariya la fadee waran maxkamadeed qofka in lahan goosado la ero qofkaas walaagasi walaagasa laha ka eedayay muwaadinkaas. Wali wahaa booliista oo madaas mise xeer ilaalinta meelo roogta mise maxkamadda laha ku goosado waraaq saas qofkii laha ka qubada. Laakiin wali waa sheekadii shabaab han telefoon qofka lahan diro la ero saldhigga koy wali la kahaysadana nin sheegna waran injarna. Horta taas wali waha sharci darro. Maamulka meelo ku jara hata maamulkii meelo ku jari wali haytay maamulkii oo la shaldiri laakiin lin shaldiri dartiis haanshada laka magacaawina oo umadaas bulshadaas meelaska nool Xudur kalsoonidii waay oo Lafta Gareen Eedin Madoobo Lafta Gareen ka boori laha ka magacaabe usoona Eedin Madoobo ka boori ya wali fadahay umadaas hoogka haysada caburinka haysada oo meelas rogowsha iyo wali faday kadeera umadaas caburintiya iyo hirhirowsha. Horta qof la caburiyo horta wali wahaa mise la hiri ra'yigu sugaab horta maku bedelo kortaan qofkaas horle inka sii dhiiriday mooshii wali waha walaagu is aaminsan yahay madna maku goy kortaan. Qofka walaalka inin hadalay meero kortaan, wali waa ra'yigaada qabti bedel meero kortaan. Qofka walaag iska hadali damiirka iska hadali ya qaba hoolo ma ah damiirki iska hadali oo is ra'yi shayka jeesidii kiya qaba maku tirtiri kortaan niidiis qalbishay walaagas maku tirtiri kortaan walaaga fadaasa hira ummado Xudur roogta dhaga hiri kortaana waa maya. Marka aan wali erfadaye inis eebaytan Lafta Gareen hata usuuba meelka hoyda fadahay lankii Lafta Gareen indakanoowahay aragahaytan meel dadka indakanoowi marhayan. Hata dadka Xudurka sugun oo walaaga sameeyahay yaa horta tan ka horreyt wali la hadaleeye taliyaha saldhig Xudur.
Taliya wali ka lahaa daraada meelas umudo laka dhamaayo walban angalabsana saldhigaas laka dhamaayo ilaa hata maxkamadii weli wal go'aan ahan ku deerna dheegadaas weli luga kala jarta hatana in bulshadaas hatana caburi laka ar horta wali waha meelii meel kusii dheero lanko sarkaale eta booliis eta sharciga kasaas wali lanka wali lahakiiri koro kasaas wali lahakiiri korna kasaas lan hodhow kinko furadoon ay kin rornay. Aan intaasaa kin jeedihay waana tala walaaltinimo oo eta dheegada wali ada lugaa kula jarta an kula banna hadhow lankii difaacow ma leh sharciga wali leylikii difaaca kore madaad saxanta laakiin hoobaad qaldanta walaad ka dhagamaas adiib ogto in sharci darre eta waliba lankii difaaca kore ma leh sidii banaanba hoobaad sarkaal eta waliba awaamiir qaldan laha ka siiye haqa an leta ada diid umud ha dhamaaya laka rimay umada dhamaayase may se han dhamay likira dadka ka dhamaayse likinra waliba ha qalad waay hood walaaga saataw ka dhaganta waliba hadde ii dadka hata ada ka dakanayahay hataba dakanada ada ka jarta iyo walaaga saad samayta adiiba is ogto tiiba hata kuluku bahawaysanta hatan tu kale lakin kasii dara adii garaadka waay taas taasa ku lahaa dadka kale oo umudolan adeegsadahay booliis waaba kasniba military wali meelas wali meela ha ku gali oo dad hiirowkiyo in dad laha hiri amarow aan masheekor militariga wali waha in oo ammaanka xaduude ilaaliyaan difaaca wadanka ilaaliyaan intaasa lagu fadee shacab iyo baaliyo shagamaka leh taliya hata meelo roogo tali Yunis usoo mad maalin iskaaladaayan maamulka hata meelo dee sharci darrada meelo ka roogo iskaaladaayan wali layin lamba hadala hal ha hiroy taasna dee meelo kushidaal qaadaayan lamaadaba wal ogyo lanka bes iyo amarka hasiyahay wali waha eedi midoow waay eedi midoow lanko siyaasi e waay xildhibaan e waay muddo meelaska roog muddadaas soo dhammaata lansin difaaca kora ma leh ummadaas dakana unku galeen ana walaaltinimaad sin la hadalahay ummadaas dakana unku galeen lamba hadala hiri hool sin era sharci isin ka hirtan ma haysatan awaamir isin ka hiri kortan ma haysatan muwaadin ra'yi shay jeedi sidii waaye wali waha ra'yi wariyaalkii oo wararka ummadahan tabiyaay ya hirihaytan ana wali ka lahaa Yonis lanko sarkaali eta lanko dhalinyaro eta odayaal qaatimaysadan 40kii sano ummadun hadulaysadan ay luga dhiigo kiingelinay wali waha hobad yolley kase ada tarana wali ka lahaa caana ka dhan walaagi ada ku hel walba nin ku siidoy meelas wali saasley mahaadas isbedelkaas kooye lafta gareenku meelo ku baxe eedi midoobo ku baxe lankaas hata madmaa lankay sharciba meelama ka rooga hata ku baho ku baho darro hata meelama antaalaba lanko meelo isku surun oo meelas lakahaay leeway hata lan oo aan hata jaga ushaay hata anamaba kasowba hoba kusumaha leyla era fadi hata kusumigi hata wal haslamoodi wal ushaay hata meelama leb usuna layi lanki hadal wal hire lanki daraadka hadalaay waay in USA dowladnimoba ku aradanye siyaasad ku aradanye wala ushaay hata ku aradanye waliba kin ku daliile lanki guraay waay dowladda lanki mucaaradka e afna kala dagaalamaas habadna kala dagaalamaas mucaarad ama habadla kala dagaalamaay oo Soomaali dhan mucaarad roogo hataba mucaaradka kan oo Muqdisho kala shirahayto waay dadka mucaaradka ku ra'yi duwan wali la tamay walaagi hada bandhikada ani meelaha bandhikada meela wali hala surunya in us walban us insha dhagoyna dowladnimadii wala USA sheegado us meel unku kasaan maamulka USA sheegado meel unku kasaan wali kaliya lanki dowladda ku ra'yi duwan wal hire may dowladii macsuuma may malaa'iga mise wali waha waxyi meelahan dire horta kaas hoolanimadiis meelasa kuku baxay walaan kugu darsadowba malle hoob us wal ogyo habada ku horsheedas iyo wali waha walala ku horsheeda ma erafanaba barkee dowladnimaduba us walban unku kasaana lang meelasle isku roog waay wal us meel isku dhaladi roog weli shay xudurtaas us intaas wali weli shay halkooshihanka kordhin dugsigu hata quraan umado andhisna wala bese us meelo ka samee wali waha kaararkii umadaas linsheen in usu dhaca macaawinada linsheen usu dhaca wali waha kula besida wal kale usu meelo ka hay maleh adiina waqtiga dhammaadi umadaas wali waha dee walkoo hor wareejiye reed hoobad wal hirif haddii hoobad umadaas kulli hirif korto wali waha wal isla argay tan kale wali in lahaa reer Xudur horta wali waha dee Wali haytay alaysa minkum rajulun rashiid, de qof oo magal aho rashiid masinka jiro yaa wali haytay. Hirhirow horta qofka walban malkugu qaado, wali waa qofka kasii dhiiranaadana xabsana wali waa magal leyba lan sameeyba, wali waa walku moode iscaburin hoob waltaraas aragteen kililka shanaad ilay Jeel Ogaadeen dadan samaysadi hata wali waa madxafa laka weelay walba maku jira. Bashaar al Asad Syria aragteen, wali waa wali qaxootiga iyo Raashka islaanta usug abaya wali lay amanku ifur. Marka wali isin lahaa gundig hal adkaysadoy hoba doorasho koytana dadkaasada lembiyo unuba kasaana isigna waliba haddii adkaysada walaalogin in isin hadalan aylisin hor surugnay. Waliba haddi intaasba ha dulqaadateen shabaab walaashii han dulqaadateen lamaada oday iyo lanko iskari emeelo wal ha samayleer walban masin ku qaadayan. Taasna wali waha ballan waay maxkamada lisla tiigsada sasmal isku herow wali waha hoob intaas sii wadaagna wali waha sidii on dhagamaan iku doroga langla dhagame. Marka taasna wali lahaa bulshada ka nool reer Xudur. Tan kale wali lahaa dadka kulli oo dakanadu la geliyahay hoob Lafta Gareen walsiin tarow mise dakana isin walsiin ku tarow aragaasin shalay wali laka dheki lanki la eraay Xasan Albar lanki walaalshayhay wasiirka hay gurishay la dudumiyey ya wali erey walaas walba ku jiraan burcad waay geeki higti xilkeela ku qaadi. Lanki Cabdulaahi Xaaji Manuur aragteen salan gali degmadiis Berdaala malaaga laka dili umadiisa laka dhamaay bulsho laka shamiindayi usoon ogayn intitiis iskugu gayilawa jagadii laku qaadi. Marku may Lafta Kare inka deganawti may Lafta Kare inka aka aarabeel adduun iyo aqara beel layliya may lakukubeele haan hata Xudur kanool hata haan Xudur roogana oo may laraay iskarti iyo haan maamulka meel ka sheegadahay saasi ku doroga siin damboyto lankiiba Lafta Gare ama walkiin tarow taawiyow Lafta Gareen saasa kase ka isticmaale mada dambana wali waha sidii shayddaankihan wali leeya ana bariyo minku ana berisinku aha wal an Ilaahay uumi ana siinka lahaa male jidkaas dheera koo mare aan wali siin lahaa. Taasna lankii Lafta Gareen rajo kugu jarta argo Lafta Gareen usuba hataha miingna hooydahayn injiifadahayna UN ka meelitiisaha jiifadahay marna secretariga ka hooydahay saraakiili oo dakanada meelas ku galina lanki aamin leeraay madgalleeb i walaagala jari amiin wali jiifadahayna madaxtooyada gurigii eelay laku boobi oo laku dhacay madaxtooyada kataaliya in iska seedahayan kulli sho hamiin meela jiifadahay magaalo waliba dhuumasho ka kooyahayan nolola isaga fadaasana ka jartaan hob uswaltarow may ukugobadu waay. Ana markun wali siin arfadeeye wali waha hirow dad malku ka adkaado sidiitiiba qofka magalka ka adkaada lay wali waha dhiirinaanlay ku qaada in lis hiraba hirow. Wali waha Mandela wa 27 sano xabsaanka jara madadambana madaxweynaha noqday mucaaradka geek e wali waha madaxda berri e waay han hadda dowladnimadii wala sheegadowna barre isagna wali waha shacab lay noqodaasan iyo wali waha daana daana dooratay ka dheelasan. Marka ummadatin ku dhaafar dhibka wali waha yeedo abaar laka jara biilaan jart hatana soon lakasii jara xabsadadan kasii dartan wali waha damiirlaawo wali waha oo eed wali waha dee ya-atin. Taasna wali lahaa kolley waqtishe wala taariikhdasin xusaasa safayla laysinka xusta iso hun laysinka xusta kolley hata dhinaga xumaantaba an badantiina ama hasku bedelaasan aragno iman has bedelaasan intiba de dogaas oo usoona meelas fadhi korkin jira wal isku bedelaasan male, laakiin wali waha sidii runtahay telisinka bedele. Marka wali lahaa reer Xudurna wali lahaa aragahaytan gobonimadii iyo wali waa isbedelka bilaawadi wali wahaa aylu ku hirnay si aan horaasin ka sheegay wali waa galyaha la isku obsadoy wali siin lahaa guula siin rajeeye dadkaas walku adkaade. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.